Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ka cusub dagaalkii qaraaraa ee maantoo dhammi ka socday xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay weerar ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo lasoo wariyey khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh? Haddaba waxa aynu eegaynaa jenaraallo militariga Soomaaliya ka tirsan oo uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo sidoo kale Jenaraal Xasan Jaamici oo lagu soo waramayo in ay ku biireen dagaalkaasi oo ay ku guulaysteen ciidamadii dowladda ee dadka rayid ka weeraray in ay markaa goobta ka durqiyaan. Talabada ay qaadeen saraakiishaasi iyo sidoo kale xildhibaanada u dhashay beesha Habargidir oo xilligan shir uga socdo gudaha magaalada Muqdisho, warbixin qusaysa ayaan isdultaagi doonaa oo aynu baahinteenaan ku soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doono oo ka mid noqonaya, haddii dowladda federaalka Soomaaliya la arkayo iyada oo weeraraysa dad rayid ah, dagaalkaasi ma laga yaabaa inuu xigo ama weerarkaasi midka siyaasiyiinta? Haddii shacabkii dowladdu u diirnixi weyday oo la arkay iyadoo weerarayso dad rayid ah, siyaasiyiin xilka kula loolamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay joogaan? Xaaladda sida ay tahay, warbixino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, xogta dagaalkaasi ayaan si gaara inta ugu dul istaagi doonaa oo aanu idin hayno macluumaadadii ugu dambeeyey, heerka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo dhammaan ujeedooyinka arrimahan ka dambeeya. Daawade, haddii uu ku soo gaaro, ha moogaanin inaad muuqaalka iyaga leegta saarto, iyadoo wixii aragti ah nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose commentiga. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilaabnay. Waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaalkii xooganaa ee maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasoo weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jirta khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaalka. Waxaa lagu soo waramayaa in ay xilliga kan xaaladdu yaro degan tahay kadib markii dagaalka uu si iskii ah u istaagay. Dagaalkaasi wuxuu soo gaaray ilaa iyo galabta. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse heeb ahaan ka soo jeeda bulshadii la weeraray, ayaa goobta u baxay. Waxaa ka mid ah ragga goobta tagay, sida aan u ogaanay, Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, Jenaraal Xasan Jaamici iyo xubno kale, kuwaasi oo lagu soo waramayo ugu dambeyn inay ku guulaysteen kala qaadista ciidamada dagaalamay, si gaar ah ciidamadii dowladda federaalka oo nuuc waliba leh, hadday yihiin booliiska caadiga iyo booliiska Haramcad, qayb ka tirsan militariga, nabad sugidda iyo ciidamo kale oo gaar ah oo madaxtooyada laga soo diray oo qayb ka ahaa dagaalkaasi saakadii hore ka bilowday Tarabuunka ilaa iyo galabtana soo gaaray. Jenaraaladan goobta tegay ayaa waxay markaasi sidoo kale ku guulaysteen in ciidanka kale ee deegaanka ay iyaguna ka dejiyaan difaacyadii dhismayaasha saarnaayaan iyo dhismayaasha ay fuushanaayeen oo ay difaacyadu kaga jireen. Waxaana iminka furmay wadahadal xal loogu raadinayo dagaalkan. Waxaa kaloo soo farageliyey arrinta, sidaanu ogaanay, ragga xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo waramayo in ay kiiska baaritaano ku bilaabeen. Xubnahan saraakiisha iyo xildhibaanada isugu jira ee kiiska baaritaanka ku bilaabay ayaa waxay tilmaameen inay tahay xadgudub weyn oo lagula kacay dadka rayidka ah, isla markaana beegsigan uu ka dhigan yahay in aanan loo turaynin dad masaakiin ah oo maras ah, isla markaana loo adeegsaday awooddii dowladda. Qayladhaanta saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo tallaabada ay qaadeen waxay kaloo timid kadib markii uu kordhay heerka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkan. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 10 ruux ayaa dagaalka ku dhintay oo u badan dad rayid ah, halka dhinacyada dagaalamay ee ciidanka dowladda ka wada tirsan balse isugu jira kuwa weerarka fuliyey iyo kuwa kale ee deegaanka difaacaya iyana Ay ka dhinteen ilaa iyo lix askari, sidaanu macluumaadyada ka heleyno. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbiyey digniin ah inay joojiso dagaalkan. Haddii aysan joojina dagaalka, uu noqon doono mid cawaaqibkiisa leh oo jawaabo deg deg ah ay ka soo bixi doonaan. Siyaasiyiin waaweyn ayaa arrintan si adag uga hadlay. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay nasiib daro weyn tahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqmayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Kheyre ayaa tilmaamay inay tahay middan la xisaabtan mid mudan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtamaan hay-adaha dastuuriga dalka in la laayo dad shacab ah oo guryahooda iyagoo jooga lagu weeraray. Arrintaasi wuxuu ku tilmaamay Xasan Cali Kheyre gaboodfal ka baxsan nidaamka dowliga, isla markaana keeni karta kacdoonno bilsho in ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Kheyre oo qoraal kooban soo saaray ayaa luuqadda ugu adag waxa uu ku cambaareeyey habdhaqanka dowladda federaalka ee maanta. Dadkii kale ee horey loogu beegsaday gudaha caasimadda ayuu iyaguna sheegay inay yihiin kuwa lagu awood sheeganayo oo aanan loo tureynin. Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay arrintan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa duulaanka loo adeegsaday ciidanka qaranka ee lagu qaaday xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, islamarkaana lagu burburiyey xaafado dad danyar ah ay ku nool yihiin." Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Waa ayaan daro iyo wax aan sinaba loo aqbali karin in madaxweyne Xasan oo dalka, buu yidhi, u dhaartay oo la rabay inuu ilaaliyo nafta iyo maalka muwaadiniinta uu iyagu markaasi ku noqday midkii layn lahaa, isagoo u adeegsanaya ciidamada qaranka. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay inay la dagaalamaan cadowga ummadda ee looma dhisin, buu yidhi, in loo adeegsado dhuulboob, burburin bulsho iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo gaar ah. Waa in madaxweynaha uu si deg deg ah u joojiyaa dagaalkaas xaqdarada ah ee aysan ku jirin wax dalka iyo dadka toona maslaxad ugu jirta." Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Waxaan sidoo kale uga digayaa saraakiisha ciidamada noocyadoodu kala duwan inay aqbalaan amaro qaldan oo baalmarsan shuruucda ciidanka, ayna ku koobnaadaan waajibaadkooda oo qura." Fariinta uu diray waqti xaadirkan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkaheed ee Soomaaliya, ayaa ku soo beegmaysa dagaalkii maanta dowladdu ku qaaday xaafadda Tarabuunka ee gobolka Banaadir. Qaybo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah saacadii lasoo dhaafay waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan bulsho, sida xaafadda Siliga, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo la arkay iyada oo markaasi ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya handadaya dad rayd ah oo weerar ku qaaday. Waa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday dad shacab ah si ay goobahaasi ugu barakiciyaan. Haddaba dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, waa maxay tallaabada kale ee xigi karaysa haddii dowladdii federaalka Soomaaliya weerarayso dadkii rayidka ahaa? Ma u tiri doontaa baa la leeyahay siyaasiyiinta oo weliba uu kala dhexeeyo loolan adag, isla markaana isku haystaan arrimaha masiirka ee dalka? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta samata bixinta oo dhankooda ka hadlayay weerarada Tarabuunka lagu qaaday ayaa sheegay in weerarkan uu tijaabo cad u yahay, siday tilmaameen, weerar birika maalin ay ku soo qaadi karta dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca siyaasiyiinta ee samata bixinta iyo cid waliba oo ka ra'yi duwan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isa soo taraya cambaaraynta qeybaha siyaasiyiinta iyo bulshaduba ay cambaareynayaan weerarkan lagu qaaday dadka rayidka ee ku nool xaafadda Tarabuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo khasaaraha dhimashadu 10 kor u dhaafay, dhaawacuna intaasuu ka badan yahay. Geesta kale waxaa socda xilliga kan qorshayaal la xiriira sidii dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay ku weerarayso dadka rayidka ahi Loogula xisaabtami lahaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xubnihiisa ka kala tirsan qeybaha siyaasiyiinta ayaa siyaabo kala gedisan u soo saaray war saxaafadeedyo ay ku dhaliilayaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa dhankoodu ballan qaaday dhowaan kulanka mudanayaasha baarlamaanka marka uu furmo in doodahaasi horgeenayaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya si lagula xisaabtamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya kiisaskii dhacay. Guud ahaan qaybtaan intaas ayay ku dhan tahay, saaxiibadana qaaliga ahi. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro lay garaya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.